Haddiise dhul shisheeye laga tago, waa dhicisi wey. Haddaan idiin sheegaya, cadow iyo nacab baa sirtiinnii iyo taayadiiba wada gasheen. Waxaanu aqbalayno oo shir aanu idinku aqbalayno wallaahi maaha. Ku seexda oo ku soo toosa, waayo ifafaalaheeda wanaagga marka la wado, sida loo wado meel kasta 900,000 oo magaalaa leedi ama degaan ayaa fadhiisanaysa. Yaa markaa maxaad doonaysaa? Maxaa dhul shisheeye kaa yaal? Waanu daawanaynaa shirkiina. Imikaba haddaad dhul shisheeye la qabataan, shaqa Ilahay anigu kuma lihi. Tii aan amaahda ahayn baan sitaa oo aan cidina la sheergarayn. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay 10 muftaax iyo lagu furan masaabir. Waa hagaag. Taasina ilmaadeer hayaalow waa taa. Bal haddaba Hiraab odaygoodii, islaantoodii, inankoodii, inantoodii waxay aaminsan yihiin in dowlad Hiraaba ay shaambadda ku haystaan ummadaas wada leedahay Soomaaliyeed. Waxaad arkayseen madaxay furan marka ay bunka odayaashii dhaqankee Abgaal ayaa macsubay ninkaa exbireka ee beenta iyo propagandaha uu ninkan ku keenay masaajidka wax la gala. Inta odhan lay waryaa nin dhacay baa tahay, waxa laale wax ka jiraa ma jiraan, Soomaali baanu baadi doonayna. Ayaa waaba loo shirib baaba loo qaadaya oo heele oo hele oo hele. Miyaan ahayn ninkii gaadhigiisa la boobay ee yidhi waa dadkan gaadhigayga booda odayaashoodii kii kabdadii ugu dambeysay kii la sii ordayey inuu yahay ayaa miyaanay ahayn? Ya ma garanaysaa? Marka maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ee saldhiggeeda uu yahay, waxaan uga socdaa oo saldhiggeeda uu yahay meeshaa Xamar la yidhaahdaa Soomaaliya baabiinaysa nimanka Hawiye. Dowlad ma doonayaan, dowlad Hawiya rabaa hooyadeed bay ka tahay. Waayo ummaddii dhammayd ee koonfur lahayd ayay dhulkii ka qaadeen oo dhulkana laga qaadaya oo dadkii lahaabaa qaadanaya, ma doonayaan. Mudug buu ka yimi oo wuu taajiray, xaguu ka noqdaa dabeet? Ma stupid baa? Xamar buu silcayayoo ummad waxeed buu qabsaday, siduu tagaa? Marka waa laga tashanaya, laga tashanaya wey. Caasimadana waa laga rarayaa, meel Soomaaliyada kale isku garataa la geenayaa. Bal markaa ha hiraabeeye iyo cidday u hiraabeynayaan baynu eegi. Ya ciddanay u hiraabeynayaan ayaanu eegi. Horena waan idinku sheegay, waxa ina haystaa mushkilad kale maaha, waxa weeyaan dulmi ayay Soomaali isku haystaa oo wixii ay wada lahayd ayaa waxaa laga dhiga. Eeg dastuurkan uu kule waa qabya waay, qabya waay. Waxa qabyaha ay ma jiraan. Waxa keenay bal hadda ilmaad reer dhegaysta. Eeg marka salaadu meesha ka xilmi leedahay wanaad ogaataa. Waxaan keenay ha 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 Hiraab maxaa keenay? Ra'iisul wasaare Daaro, madaxweyne Hawiye, madaxweyne Daaro, ra'iisul wasaare Hawiye. Tayna haysta horta waa taade. Wixiina qabyaalad baa ku qaybiseen, qabyaaladiina waa sii kala qaybiseen. Markaan idhaahdo war waxaanaad wadaan waa wax soconaya mayo Soomaaliya ku burburaysa. Waraa waraa waraa, Saalax adiga maaho, ra'iisul wasaare ku-xigeenna maaho, Maareey adiga maaho, Cabdixaashi adiga maaho. War waxaa ka hadli mayna, waxaynu ka hadlaynaa Soomaali, Soomaali baynu ka hadlaynaa. Saalax iyo tuug tuug qortay ka hadli maayo anigu. Waxaynu ka hadlaynaa Soomaalinimo. War waxan yaa wadi karaya? Soomaali ku wadi karaya, ciddu doona ha ahaado, nimankan tima adagta ha ahaado, jareer weyn, barawaani ha ahaato, gabooye ha ahaato. Marka tirada ninkii nin dhanba matiid adigu waxaa tahay haaf, xagaad ku socotaa?
Balse nimankan isu geystay Hiraab waynu waddanka ku xukumaynaayo, Abgaal, Habargidir, ummaddana dhulkeedaynu qaadaynaa, wakaa Biyamaal ka qaad, marka tag Hebel Madoobe ku dul. Midda kale halkan idinka sheegaya, maanta hadday dagaal dhaco, dagaal gugugugugugugugu, waxaa maamulada sheeganaya nin qura wax iska celin kara sama ogidin. Axmed Madoobe ninkaa Kismaayo fadhiya baa intuu qori qaato, BKM dhe, tignico dhe, AK dhe, ayaa dagaalami kara. Wallaahi inaan nin kaloo dagaalami kara waa yaacaya. Sidaa dee muxuu ahaa ninkii Ansixiye ee Baydhabo iminka laga qabsaday, mu dagaalamo? Lafta Garan waa dagaalamaya. Ninka dagaalami kara intuu qoriga qaato Kismaayo difaacan karaya waa ninkaa wey, ninkaa Ogaadeen wey. Inta kale shopping baa laga samaysanaya, shopping kaarka inta lasoo kaxaysto. Balkan mudhuxsanay Hargeysa maxaa odhan karaya haddii la qabsado? Helicopter buu raadinaya. Iga saar, iga saara, iga saara, iga saar Khadarow. Ya imikuu meelu galaalayay hirig. Nimankii Yuhuuddaa baa la socday musaanaya, surwaalkaa sidato iska bixi, waayo muslimkaa soo eeganayo, bambay soo sitaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajic. Meel allaale meeluu galo, waayo nacdal buu u gala. Ilmaade rayaalo, dhibaatadii toos bay noogu timi. Taasina waa taa. Waxaynu shalay ogeyn gabadhii isdeldeshay dhakhtarka Hargeysa ee aabbaheed inta lacagta la siiyey la yidhi beeni, ee ay beenin kari waayeen. Soomaaliya waa beenin kari waaye, waayo waxa la weydiy wuxuu yidhi inta aabbaheed baanaha nimco iyo ma Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Anigaa caynkano way tagtayoo waxay tiri salaadii maqrib bay soo tukanaysa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, le 5 cashay umuladeed gabadhee caan ka socotaan daahir ba ahayn, salaadisay ugu baxdo isma oga. Way diri habaar baa raashin dhacay ka dhargay. In erayada la falaanqaynayo oo loo fadhiisanayo kaafi loo cabayo maba oga. Siday ku dhacda? Ma dhici kartaa? Maya. Salaadii 40 casho Ilaahay ka aqbali maayo, soo ma ogi? Dhacaan baa ka qubanaya. Yaa waxaynaan garanay miyaanay ahayn? Wisilaaw, waayo qaflad baa lagu qabta, markiina waa la aas. Waa dadka saa isu gelaya. Riisankay markaas Soomaali way yaacayeen inay is addoonsadaan, adeeg inay is addoonsadaan, sidaa isu galaan, kiniin dhacay iska waraabiyaan, iska waraabiyaan raashin dhacay oo ay markaasu wuxuu ku leeyahay aniga, aniga, aniga ii daa, aniga kaasi hay addoonsado. Dulmi, dulmiga uu igu wada Isaaq waan qaadanayaa buu ku leeyahay. Waa dulmi ise dulmi. Hooyada hadday wado, walaalka hadduu kugu wado, ka dhaqaaq. Laakiinse wuxuu ku leeyahay intuu xun iyo xun ku dhalay laygu addoonsan lahaa, aniga hal aan hay dilo, mudux hay dilo. Aye, dadka waxay uga go'ayeen Soomaali oo uga tegayeen inay is addoonsadaan, carruurtooda addoomiyaan, bexda ka saaraan carruurtooda. Walaa Soomaali baana laysayoo gidaarka fitada geliyaan. Waa bilaabah. Wallaahi waxaad moodaysa Soomaali markay arkaan waa naxaa. Anigu waan ka naxaa Soomaali markay arkaan dhulkanaanu joogno, gidaar bay gelayaanoo masaad arkaysaa. War waxaanay kuma nin dhuumanayo xuduuddii Itoobiya dhaafayo bilaa sharciya ayaad haysata. Waa naxaa. Nin Soomaaliya wax allaale wuxuu weydiin kalaa ma jiro. Wuxuu moodaya inuu dilayo. Hadda waa walaalkii. Amxaar, Amxaar, Amxaar iyo Oromona hoosay ka galaan. Annaga separate Soomaaliya. Haye, maxaad kaga gooda? Xaggaad u goodaysay? Yaa ku gooyey? Manaa ku gooyey? Beenta sheegayse, miyaana Soomaaliya ahayn? Aad doonaysa nasabadaydii iyo Sheekh lafta nagaa waa kuwii ku eedaamayey. Aakhirna waxay idhahdeen muslimba manihin, muslimkaana neceb. Tii horaa la hibanaya caawa wadada waheebi. Maalinta Soomaaliya candhufteeda dib u loqday ay taa, waa nimankani waa waalan yihiin, aan cashara siino. Waa maalinta Soomaaliya gacanta saarta. Eeg, marka Soomaalidu kaftan bay moodaysa iyo inay wax ruxanayaan. Ilaahay abuurtay iyo qul yaa ayuhal kaafiruun markay dhiliid gareeyeen, markaas Soomaaliya ay naxday, tiro reerkani ma waa alle.
Reerkan waa finish, waa waalani, waa rogmadi, aan qabqabano. Wallaahi baana been idiin sheegin. Soomaalida meel baa go'day. Iyagu waxay moodayaan inay Soomaali nacday, meel baa Soomaaliya go'day. Waayo magacii bay la sitaano. Qof kasta oo Soomaaliya muslimka arka, waraa qoladii Yahuudda ku sheegay dad Hargeysa ma idinka ahay, wuu sharaxaya. No, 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 no ayuu odhanaya. Sharax buu soconaya, ka dhex baxo sidan iyo sidan. Ah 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 Soomaali bal ummadda godobta iyo aafada ay geliyeen. Waxaan maqli jiray baruur yar yaa baruura qurmisa. Magacii Soomaaliyana fadare ay ka dhigeen. Maxid baa yeelaysa? Isaaq baa layaa Hargeysa degaa may Soomaali. Waxay bilaabeen ilaa Soomaali baa la moodaya inay wax ka ruxanayaane. Markay yidhahdeen muslin oo dhan baana neceba, oo waaye yuhuud soo luntay baanu nahay. Shalayna maxay ahayd? Lafta naga maxay xaraashayeen? Waa ninka yidhi 20 kilomitir oo isku weero bad iyo berri baa qaado 50 sannadooda, 5% Ethiopian Airlines kiibaa weli loo saacabitay dumarka iyo ciyaalkii wata dalbaa lahaa ee koronaqle, iyadoo tii madaxa lala yaaban yahay. Waa telefoon, waa nacdaltuyahu ayaa la hadlaya. "Welcome to Ibrahimian Code, thank you, Prime Minister." Waxay noqotay madaxa iyo gacanta in la saaro. 25 nin waa ku yidhi biyahaanu soo barayna, wax laale waxay soo baray iyagaa la soo biyogeliyey. Waxay u shaqaynayaan Yuhuudda. Ma maqashay? Qofkaasi sooma noqonayo. Wax allaale wixii ay qabteen nin soo noqonaya kuma jiro. Aakhira iyagaa dilaya. Ogaada, iminka murux mar walba telefoon bay kula soo hadlayaan. Ma arkaysa shaarkii aad sidatay oo reedi kamaradii baa qabatay Sacuudi Carabiya oo Turkiga u gudbisay. Waa lagu 17 jeer buu dheelkii Nairobi iminka bedelay. Aakhir guryaa la geeyey Isaaqahoo beri hore burburay, markaasaa underground lagu xareeyey, markaasaa la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay. Waayo nacdaas nimanka ninka u galaa waxay yaqaaniin. Bal nin kasta oo u galay, nin kasta oo Hollywoodka ahaa, nin kasta oo wax ahaa oo u galay isqabteen, dib miyaad u maqashay? Waxaan anigu soo gaadhay oo aan imi nin footballka ciyaari jiray oo weynaa weynaayo la odhan jiray Osay Samsam baa la odhan jiray. Maxkamadiisaa socotay. Ninkaas lacagta uu lahaa iyo xayeysiinta kookaha jebiska yara la cunayo, aakhir iyagaa dilay. Naag iyagaa buu qabay, malaa dhinacyada kale ka biyogeliyeen. Ninkanina nin weyn buu ahaayo, dee labadiibu isku khaarijiyey kiiskii. Nin madow, ninkii madoobaana waa sameeyeen ugu looyarsanaa Maraykanka. Maraykankaa dilay. Gloves leather, waana winter meeshu. Adigu ninkii lagu waa aakhir siday u daba socdeen, beriga dhowto dhintay. Wuxuu noqday crackhead, kuwa istoodhada intay wax ka qaataan la carara halkaas ka gaarsiiyey. Michael Jackson mi ninkii dadku bilnimada iska soo tuuri jiray, finish, waa seexiye nin kasta. Markaa nimankani nin u galay oo soo noqday lama hayo. Way ku buunbuuninayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo ha idin maan dhaqankaa Hargeysaa leh, dhaqankaa Hargeysaa leh. Haddaan iminka ammaano, haddaan nahay reer Hargeysa, waxaa naga go'aana ilaa hablaha la soo yaacaya ololo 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 ololo. Hadhow markaana waxan waa khalad, ilaa nigiskayga farayaan. Markaasay wax soo farfadhiisinayaan oo yaan ka hadlay aaladda oo maxaanu nidhahnaa kutufa hooyadii diracyaduu ka xadi jiray gogaradaha. Dhaqanka Yuhuudda ayay Hargeysa leedahay. Waad arkaysa iminka Fahimo Quje wayna ictiraaftay. Fahimo Quje, Fahimo Quje sidii u caayi jirayna way egtay, way qayashaa markii hore, iminkana wax kale ku hadlay, berrina wax kale ku hadlaya markay iska noqoto. Inanta xagna way ka dhaleen, carruuraan iyaga ka dhalay. Dhaqan iyo dadnimo iyo waxaad ugu timaado toona male, waayo waa ummad la qabsaday oo.
Gaalakaarkii berigii ka hadhay oo afkeenna bartay iyo Abubilisa wuxuu ka tegey, ninka Abubilisa dee Oromada ahaa uu ka tegey oo aniga Isaaq isaga ka soo dhigayo shaarkaygii soo gashaday. Ka war, Sac Gabiilay baa ka mid a, inantiisa Amxaar baa qaba, Raysla afar bay u leedahay Sac Gabiilay. Qaranka qaranka walanka haya yaa loo sheekaynaya marka yaynu la hadlaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta xaaladu halkaasay marayaan. Daaroodna waxaan leeyahay, aan ku soo gunaanadaya, niyow Daarood ina Ismaaciilo, shirkaa aad u baxayso degaan aa leedihiin oo Soomaaliya ku dhex yaalla waa inuu noqdaa. Hadda aniga Nairobi shirkayga la tagtaan Soomaaliyeed, taa adiga taadaad ka hadasha. Degaankiina meeshu doonahaado, Ilaahay baa idin badiyey, Ilaahay baa dhulkaa idin siiyey, meel kasta waa degtaan, isugu kaalaya, shir ku qabta Soomaaliya waxay halkay ka khaldan tahay iyo sida loo khalday. Weliba tusaalaan idin siiyey, waxaan idin idhi waxa ina khalday been xukunka reer reerana loo qaybsaday, reerana aan ahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Dir koonfureed iyo Dir waqooyi baa tinaya. Waxa ninkii kula ninkii koonfur deganaa, waxaa ninka Hargeysa layaa tuugga aad wax ugu daraysa ii sheeg, yaan khalad ahayn oodi ab ka dhow. Bal tuug daalina oo aad aragtaan wuxuu samaynayo ayaa nin muslina oo koonfur degan xaqiisi ku qaadanaya, miyaanay cajaayib ahayn? Yaa markaa shirka waa inuu dhul Daarood oo Soomaaliya ka dhaca. Kadib dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin, dadka u yeedhanaysaan waa inaad taqaanin dadkaa la dulmiyey ee Gabooye leh, ee Jariirweyn leh, ee Barawaani leh, ee Tunusi leh, ummaddaa la baabiyaan hadli karin waa inaad soo qaataan, soo kaxaysaan, soo fadhiistaan. Waa dawo haddaa raadinaysaan, wey dawo haddaa raadinaysaan. Markaa waa inaynu dhaqan ku garnaqsannaa waxaa khaldan, cidda khaladay, sida loo khalday, meeshay Soomaaliya ka socon lahday, qofka curyaaminaya muhumahaygii waaye, annamahaygii waaye, adnamahaysii waaye. Waa inaydaan indhaha iyo dhagaa iska ridin ee aad toos u abbaartaan, marka tiina dhammaysataan. Qodobada laga hadlayaa waa inay Soomaalinimo un ku ekaataa. Waan laynaan reexinayay, laakiinse haddaan shuwaalla kuu soo xidho ku dilaalo oo lagu ceeboobaya iyo wasaaqiyo ku soo daro, halkaa ceeb iyo nacdiir baa ka taala ayaa ka socota. Waayahay, aan ku soo gunaanada Ciise. Ciisow, anigu kula hadlo, kuu sheega, waa laguu bareera oo lagu yidhi Ciise dhaqan iyo xeer toona male, Ciisaha annaga nala digaa. Sidaad ka yeeli lahayd 2 bilood baan kuu sharaxayay waxay wadaan, wakaa kuu caddeeyey, waa ku haysaa, kuu idin caddeeyey, idin bareeray. Sagaalkaa ninee dadkoodii inay arkaan la diidayna aday kuu taallaa. Sagaal ka qaata idinkuna halkaa, ama kuwa dirib daba joogaba qaata. Ya waa buntir sudhe, way qaniyaba qaniya fujisa. Meeshan wax Somaliland la yahaa ma jiro. Waa saddex habrood bay isugu yimi, waa markayagii, waa markeedii, mee markeenni Somaliland iyo waxaan wax loo socdaa maaha in qolo waliba ay uruursato uruursatay timi. Waa yahay, waxaan arkay niman barooranaya oo duuf ka daaya iyaguna ka hadla yidhaahdoo leh gurigaygii ciidan baa lagu wareejiyayo, waxaa la yidhi halkanoo anigoo ah xoghayaha guud ee xisbiga caynkana Soomaalay. Shalay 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 markuu korandhaqle haystay waxaan meesha joogaa horta waa kii isiri dee kan muruxsan xitaa gaariga ku dilay, bodyguardkiisa isu dhiga uu dhintay. Bal hadday dhegaysta ka yara iminka madaxtooyada jira jooga ee aarsanaya ee Khadar la yidhaahdo, Iyo Barkhad Batuun iyo ninka lagu yidhaahdo Hamaa haystee Ciise Muuse magaca leh, Hebel Sidiiq.